Macna wanaagsan kheyrta hawada nagala xirtay. Halkani waa barta YouTube-kan ku leenahay, marwalba nagala socotaan. Waxaan maanta kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyay gudaha dalka Etoobiya. Etoobiya oo la sheegayo inay kala socoto sicir barar kusoo wajahay, macluul iyo baahi ka jirto aada u fara badan oo la sheegayo mushaaraadkii oo ay ka cabanayaan wasiirada iyo xildhibaanada. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa galbeedka City xaaladii ugu dambeysay. Wararkan waxay sheegayaan in ciidamo aada u fara badan ay Canfarta soo dhooftay, dagaalna u diyaar garowday. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Somaliland maxaa kaga qorshaysan dhanka Etoobiya mar haddii Abiy Axmed uu ka cagajiidayo inuu markaasi la wareego badaha Saylac iyo Lughaye. Soomaaliya, dowladda Soomaaliya eedeyn weyn ujeedisay dowladda Etoobiya waan kusoo qaadan doonaa, iyo eedeynta dowladda haddana ay ujeedisay Israel ayadana waan kusoo qaadan doonaa. Mahadsantii barnaamij shargarey meel fogna gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa oo barnaamijka igula sugan saaxiibkay Farogod oo aan rabo inaan wax badan wax ka weydiiyo. Farogod, oo marka hore barnaamij kusoo dhawow.
Aada iyo aad baan u dhowahay ninka lagu magacaabo Suldaan Gooni.
Waxaan ku hormaraynaa xaalado kacsanaana oo aada khatar u ah oo dhibaato fara badana ayaa gudaha dalka Etoobiya ka jiro. Si markaa u fiiriso sicir bararka gooni ayuu markaasi yahay, dagaallo way ka jiraan, Tigrayga way soo laba kacleeyeen, Fano waxay leedahay waa dagaalameynaa, Oromadii waxay tababareen ciidamo aada u fara badan. Bal gudaha Etoobiya hal mar noo dhexgal, maxaa ugu dambeeyey?
Horta Gooniyow, baryahan dee dadku way la socdeen in lacag la daymiyey oo Etoobiya loogu talagalay oo lasoo gaarsiiyey inay sicir barar badan fara ay dhalisay oo dalka Etoobiya oo dilba lacagtaasi ay magaranaysa ay khalkhal gelisay. Warbaahinta Etoobiya iyo guud ahaanba waa ay ka waramahayaan dalalka caalamiga ah, laakiin waxa weeye xaaladda ugu yacni hata aada u loo hadalhayo waa dhowr qodob. Mid waxa weeyaan waa xaaladda Tigreega oo faraha kasii baxaysa, iyo xoogagii Faano oo laftigoodu ciidamadii ugu faraha badnaa tababartay, iyo Abiy Axmed oo laftigiisu diyaargarow xoogan ku jiro. Marka dunida odilba waxaynu joognaa xilli dunida dhammaanteed ay usii ruqaansanayso dhanka dagaalada. Marka xaaladdu xaalad sahlan ma aha ninka lagu magacaabo Gooniyo.
Gudaha dalka Etoobiya waxaa leeyahay dagaala ka jiro. Fano kale waxay leedahay waxaan qabsanaynaa magaalada Addis Ababa. Waxaa kaloo jirto in Oolo ayagana loo taag laayahay oo Oromadii ciidamo ay tababarayso. Maxaa keenaya waqtigan in Oromada ciidamo tababarto ay tiraahdo waxaan kula dagaalamayna Oolo, haddana ay markaasi qorshooyin kale ay ka leedahay, sida wararku sheegeen qowmiyadaha dowlad deegaanada Soomaalida iyo dowlad deegaanada maxaa la yihahda Oromada iyo kuwa Canfarta iyo kuwa Tigreega iyo Amxaarada dhammaan inay ishubeynayaan? Arrintaasi maxaa keenaya in qowmiyadaha ishubeeyaan? Ma shaki ayaa jiro? Ma burbur ayaa Etoobiya kasoo socdo? Dadku su-aalo badan isweydiinaya, Fargud.
Horta qowmiyadan Oromadu way is og tahay, ama OLA ha noqoto ama ciidamada Liyu Boolisaho ee deegaanka Oromiya ay tababarayaan ha noqoto, way is og yihiin. Oromadu way wada socotaa, si xadka dhaafana waa loo hubeeyey nimanka lagu magacaabo Oromada ciidamadeeda ee dowlad deegaanka Oromiya aad baa loo hubeeyey. Qoladan OLA waxay leeyihiin Addis Ababa waan qabsanayna, laakiin 300,000 ilaa 250,000 baa lagu qiyaasaa inay leeyihiin jabhadda OLA. Waana jabhad ma garanaysaa xidhiir fiican laleho, ama dhaqaale ha noqoto ama hub ha noqoto ama dhanka sirdoonka ha noqotee, xukuumadda Abiye iyo iyagu ma kala marno, aad iyo aad bay ma garanaysaa ayay isugu laban yihiin. Berigii dhowta dagaaladii dhex maray iyaga iyo qowmiyadda Amxaarada ama Faanaba aan idhaahde ku dhex maray xadka ay wadaagaan, waxaa ka dambeysay dowladda oo markii ay aragtay xoogaga Faano oo kor usoo kacahaya ayaa looga hortagahayay. Marka qolo walba way ishubaynaysaa, qolo walba way ishubaynaysaa, qolo walbana waxaad moodaa inay ma garanaysaa hubkeeda urursatay. Dhanka kale nimankii la oran jiray xoogaga Faano waxay soo bandhigeen 30,000 oo wiil oo ah dhalinyarada da-yarta ahayd oo ay tababar usoo qalinjabiyey oo tababar ay usoo xidhan, ay ku sheegeen inay dagaalka wax ka bedeli doonaan. Waxaa weeye hubna waa soo gaadho dowladda Eritrea oo haddii ay isku maxaan ku dhahay aan is arki karin dalka Etoobiya ayaa gebi ahaanba si weyn ma garanaysaa ayaa ugu ololeynaya. Marka xaaladda dalka Etoobiya oo lama saadaalin karo meesha uu ku dambeyn doono, laakiin waxyaabaha xiisaha leh waxa weeyaan waa deegaanka Tigreega oo in dhawaalaba ay kasoo socotay maxaan ku dhahay khilaafaad u dhexeeyey qowmiyadda Tigreega dhexdooda. Marka wararku hadda sida ay sheegayaan waxa weeyaan guddiga khilaafaadka ee qowmiyadda Tigreega gebi ahaanba way iscasileen. Waxaa la tilmaamayaa inuu talada gebi ahaanba la wareegay ninkii Debretsion Gebremichael ahaa. Wax alaal wixii ciidan ahaa ama maamul ahaana uu kala wareegay Getachew Reda oo dhanka maamulka kilalka ee deegaanka Tigreega asaga u magacawnaa si kumeel gaadhana u joogay. Marka guddiga way iscasileen, waxayna sheegeen xalinta khilaafaadka wax ay ka qaban karaan inuusan jirin, maadaama wax ka qaban karaan inuusan jirinna inay loo baahan yahay in si deg dega loo ay soo casilaan. Kadibna way iscasileen dhammaantooda. Waa midda warbaahinta dalka Etoobiya ay Gooniyow ay aada u qaada dhigayso. Haddii qoladaas casileen oo ninkan uu gacanta ku dhigayna, waxaad moodaa wixii intaa ka dambeeya dagaal inay tahay lama huraan ka dilaaca mar kale.
Gobolada waqooyiga ee Tigreega iyo weliba dowladda federaalka uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed.
Waa mahadsantaa Fargodo. Waxaan tegaynaa galbeedka City. Muddooyinkii lasoo dhaafay halkaas waxaa ka jirta waan waan, inkastoo Canfartu ay isbedeleen, haddana ciidamo fara badan ay soo dhoobeen. Waxaa leeyahay Canfartu waxay doonaysaa inay mar kale dagaal galaan, waxaana la sheegayaa in guddigii loo soo diray halkaasi Abiy Axmed iyo maamulkiisa aysan usoo dirin. Midda kale waxay tahay in heshiiskii la gaaray ee lagu gaaray magaalada Addis Ababa ilaa iyo hadda cid meeshii ka qaada ma jiro. Si markaa u fiiriso ugaaska beesha Ciise oo lala hadlay in markaa arrintaa uu dhammaystiro, waxaa laleeyahay muusan tegin galbeedka City. Ciidamo fara badan ayaana Canfarta keentay. Soomaaliduna waxay leeyihiin dagaal ayay Canfartu diyaar garoobaysaa. Matalan magaalooyinkan waxay leeyihin waa la wada degayaa, 50-50 ayay wax walba noqon doonaa. Taasi dhibaato fara badan ay dadka shacabku ay sheegayaan inay ka dhici karto. Fargodo, maxay kula tahay in Canfartii mar kale ay leedahay waan dagaalamaynaa, haddii kale dhulkan galbeedka City waa inaa 50-50 noogala dhigaa, ciidamo fara badan iyo shacab ay deegaameynayaan iyo culeysyo kaloo fara badan ay kusoo kordhinayaan gudaha galbeedka City?
Wallahi horta nimankan danaakiradu ama Canfarta ninka lagu magacaabo Gooniyo ma daahiraan, laakiin waxa weeyaan wadahadaladii dhowaan ka dhacay magaalada Addis Ababa ee lagu wada hadalsiiyey waxay ahayd in labada shacab ee deegaanada qolo walbaba xadkooda inta ay ka degan yihiin ee dowladda u ogoshahay inay ka degaan, ee deegaanadiina la kala dego. Sidoo kalena ciidamada makalakayaga ay noqon doonaan kuwa ilaaliya isku dhaca ama maxaan ku dhahay ciidamada ee labada deegaan ama guud ahaanba ammaanka sugaya deegaanadaasi. Laakiin waxa weeyaan qoladan Canfartu waa gardarro garab ogo, mar walbaba waxay doonayaan sadbursi, waxay doonayaan deegaano ayna lahayn inay qabsadaan, waxay doonayaan ma garanaysaa inay gebi ahaanba ay la wareegaan deegaanadaasi. Wax badan oo ay ku talamayaan baa jira oo ma garanaysaa ay muddo dheer soo jiitamayay. Marka xaaladdu halkaasay maraysaa. Beesha Ciisena waxa weeyaan dhowaan madaxweynaha wuxuu kula kulmay magaalada Dirdhaba ee caasimada aan idhaahda ismaamulka Dirdhaba. Waxa weeye wax badan baa lasku waafaqay, laakiin dhanka dowlad deegaanka Soomaalida ninka lagu magacaabo Gooniyo way noqon lahayd oo ammaan iyo maxaan ku dhahay waa laga heli lahaa haddii Eebbe kuusama ogol yahay, iyo nabadgelyo waa laga heli lahaa oo damaanad qaad oo dhaba, laakiin Canfartaan laga helaynin. Waxaana isleeyahay dee nimankaas waa niman gardarro garab ogo, Itoobiyada sore ayaa ma garanaysaa wax ka og in ma garanaysaa gebi ahaanba deegaanadaasi laga barakiciyo dadka Soomaaliyeed oo ay noqdaan ma garanaysaa deegaan Canfartu ay leedahay inay noqdaan. Waxaa ka dambeeya dhanka iyo dowladda Etoobiya. Bal waxyaabaha ay ku dambeysana kolley waan ogaan doonaa, ma garata.
Fargod, waa mahadsan tahay. Dowladda Etoobiya waxaa leeyahay injineero ayaa waxay usoo jeediyeen in layska daayo badda Saylac iyo Lughaye. Hadda ka horna dhowr maroo kala duwan ayaa loo soo jeediyey, taasina maysan suuro gelin. Hadda waxay leeyihiin waxaa jirto meel lagu magacaabo Danaakil oo saddex xagalka maxaa la yidhaha Eritrea iyo Etoobiya iyo Jabuuti dhexdeeda ku taalo, halkaasoo iyadana meel bad ah ee ku taalo, waxaana deganaa leeyahay Canfarta. Halkaasi in deked macmala laga sameeyo, ugu yaraanna markii la hagaajiyo ugu yaraan 8 markab ayaa istaagi kartaa laleeyahay. Bal maxay kula tahay in hadda laleeyahay Danaakil ayaa waxaa laga dhigayaa deked macmala si loogu sii meel gaaro, dowladda Itoobiyana waxbay kala soo degi kartaa, inkastoo Jabuuti iyo Eritrea arrintaas ayna yeeli doonin, dagaalna oo ka dhici doono?
Horta kolley Etoobiya dagaal way geli doontaa oo dagaal xagga Red Sea-da ama badda way geli doontaa. Ra-iisul wasaaraha Abiy Axmedna waa hore in badan buu ku nuxnuucsaday ninka lagu magacaabo Gooniyo, uu sheegay in Etoobiya ay lagama maarmaan u tahay bad. Wuxuu kaloo sheegay in ma garanaysa awowayaashood bad ay lahaan jireen ay jirto oo Casab iyo Musawaca, laakiin halkaasi aad iyo aad buu isaga leexinhaya. Waxa weeyaan qoladaasi haddii waa niman birta calashaday oo waxa weeyaan dowlad awood lahoo military lahoo waxay ayay meesha ku haystaan. Marka kulley ama Soomaalida noqotaya oo meesha ma garanaysa Zaylac iyo Lughayo iyo deegaanada ay inta badan ku fakarayeen noqotaya, iyo haddii Eebbahay kuusama ogolaya meeshan dinka laleeyahay ee Jabuuti udhaxaysa Eritrea noqotayaaba, meel ay dagaal ku qaadi doonaan baa jirta. Kolley dhankan hadda maxaan ku dhahay xeebaha Soomaaliyeed nimankii Atraagta ama Turkiga la oran jiray baa ilaalo usoo diray oo ilaa iyo 10 markab baa loo soo diray. Jariifka iyo wax walba oo magaranaysa badda Soomaaliyeed lagu hayo ayay rabaan inay ka ilaaliyaan, oo arrimahaasi aad iyo aad magaranaysa yay xoogga u saari doonaan. Waxay xoogga saari doonaan ma garanaysaa ciidamo shisheeye inayna soo gelin badaha Soomaaliya intay Soomaaliya ciidan badeed oo xoogla ay ka yeelanayso. Marka Etoobiya wuxuu noqon doonaa dagaalkeeda sanadka dhammaadkiisa ay qaadi doonto mid ay Zaylac iyo dekedaha ay ku qaadaan buu noqon doonaa, mise wuxuu noqon doonaa mid lagu qaado deegaanada hadda aad sheegaysay ee saddexagalka ah ee ay Etoobiya iyo Canfarta qolada meesha ay ma garanaysaa ay luqunka ay ka galaan. Marka kolley dagaal wuu dhici doonaa, laakiin isha ayaanu ku hayn doonaa. Xaaladda Soomaaliduna ma sahlana.
Deegaanadana waxaa loo sheegay beesha Ciise iyo beesha Samaroon oo deegaanada degan, waa maxaan ku dhaha gobolka Awdale, inaysan suuragal ahayn iyagoo aan magaranaysa ogolaansho laga haysanin in ay magaranaysaa Etoobiya ay halkaas ka tagto oo ay magaranaysaa saldhig ciidanna ay ka samaysato, haddii Eebahay kuusama ogol yahay, maxaan ku dhahay, dekadna ay ka hagaajisato, kadibna magaranaysa Etoobiya dhankaas ku xidho. Marka xaaladaasi waa xaalad adag bay noqoto, qallafsan. Nimankii Masaarida ahaa ee mas ay sahiyeen Etoobiya laftigoodu waxa weeyaan reer Awdal iyo deegaanadaasi hubna way siinayaan, haddii Eebahay kuusama ogol yahay dhaqaale ay ku howlgalaan iyo jabhad ay samaystaanna way siinayaan. Xaaladaasi marka waa xaalad cakirnaana, inkastoo ay jireen ma garanaysaa wadahadallo u dhexeeyey wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti iyo maxaan ku dhahay haddii Eebahay kuusama ogol yahay iyo Imaaraadka Carabta toddobada Etoobiya ka riixaya ayaa laleeyahay ma garanaysaa heshiis baa dhex maray oo way wada hadleen. Marka kolley Imaaraadkuna waxyaabo badan bay maaragtay ligligayaan, waana kolley mustaqbalka Etoobiya iyo bal xaaladdu meesha ku dambaysa waan ogaan doonaa. Laakiin waxa weeyaan xaalad aan la dhayalsan karin oo cirka isku sii shareeraysa maalinba maalinta ka dambeysa ayaa gooniyo gebi ahaanba kasii dilaacaysa deegaanadaas.
Fargod, waa mahadsan tahay. Waxaan tegaynaa dhanka iyo Somaliland. Muddooyinkii lasoo dhaaf waxaa jirin Maxamed Abiib xilka laga qaadayo, arrintaasna way fashilantay. Dadka reer Awdal State gudaheedana waxay sheegayaan in Maxamed Abiib ciidamo iyo hub uu ku aruursanayo gudaha magaalada Boorame, halkaasna qalqal weyn oo kasoo wajahay Muuse Biixi Cabdi maamulkiisa. Waatuu isku dayay asaga iyo baarlamaankiisa inay isku dayaan in laga qaado xilka, taasina way suurageli weysay. Dadka ee waxgaradka ee reer Somaliland dhammaantood waxay isku raaceen in Maxamed Abiib haddii xilka laga qaado reer Awdal State ay gacanta ka bixi doonaan, hadhowna dhibaato weyn ay ka imaan karto. Marka Maxamed Abiib hadda waxaa leeyahay kalsooni ayaa isku qabaa, in xilka laga qaadana uma badno, candhuuftooda ayay Muuse Biixi iyo maamulkiisa dib u laqeen ayaa laleeyahay. Bal haddaan tagno dhanka ay koonfurta Soomaaliya, dowladda federaalk Soomaaliya waxay eedeyn weyn usoo jeedisay dowladda Israel oo la sheegay in Ismaaciil Haniya ay dishay, sida hadda warbaahinta ay markaasi ka socoto, waxayna ku eedeysay in ninkaasi la dilay ay dhibaato weyn ay markaasi ka dhalan doonto. Iiraan oo iyadana hanjabtay oo sheegtay inay u argudi doonaan Ismaaciil Haniya oo lagu dilay magaalada Tehraan ee dalka Iiraan. Marka xaalado aada u fara badan ayaa kasoo koraya dhanka iyo gudaha Bariga Dhexe. Fargodo, maxay kula tahay in maxaa la yidhahdaa Iiraan ay leedahay waan u aari doonaa nin ayaga lagu dilay deegaankooda oo amnigiisa ay sugi waayeen?
Arrintaasi anigu horta waxyaabo badan baan wakaaladaha wararka ee caalamka gooniyow inta badan ma garanaysa ka faaloonaya. Arrintan aan aada u akhriyey. Arrintan waxaa laleeyahay xaqiiqatan markii la yidhahdo Israa'iil waxay ku bahashii Iiraan waxay ku bedelatay in cunuqabataynta laga qaado dhaqaale ee saaran ayay ku bedelatay. Waxayna wakaaladaha qaarkood leeyihiinba bilaha soo socda waxaad arki doontaan Iiraan oo laga khafiifiyey dhanka cunuqabataynta dhaqaalaha laga khafiifiyey oo shidaalkoodu si caalami oo heer caalami ma garanaysa wadamada reer galbeedka uga faa'iidaysanaysa. Marka arrintaasi waa arrin ay kala shaqeeyaan baa laleeyahay sirdoonka Iiraan ee ku sugan maxaan ku dhahaa Tahraan iyo deegaanadaasi. Sababtoo ah barnaamijka waa barnaamij aada loo soo xidhay. Guriga uu ka deganaa lagu dilay oo lasoo bandhigay ma aha guri burbursan oo magaranaysa gantaal uu ku dhacay, laakiin qolkuu deganaa gudihiisa ayaa gantaal asaga dilaya, laakiin qolka iyo dhibaato aan gaarsiinin meeshuu deganaa ayaa lagu dhuftay. Ninkaasi waxa weeyaan waa uu dhintay, waanu geeriyooday, lug weyn baana ka go'day reer Falastiin iyo guud ahaanba ummadda Islaamka. Waxaana la dhihi karaa ninkaas wuxuu ahaa ramsi weyn oo ma garanaysa usoo baxay ummaddu ahaa, waana la dilay. Qoladan Israa'iiliyiintuna in dhawaalaba waxay ku wadeen dagaalo ikhtiyaalaad oo dee ma garanaysa hoose oo waad la socotaa. Xasan, nin lagu magacaabo Xasan Nasri ayaa la dilay iyo weliba nin kale oo la taliyo oo maxaan ku dhahay dhanka
Xisbullah.
Xisbullah iyo weliba nimanka lagu magacaabo Iiraan saraakiil sarsare ayay Israa'iiliyiintu disheen. Marka tallaabadan aad leedahay talow ma qaadi doonaan nimanka lagu magacaabay haddii Eebbahay kuusama ogol yahay Iiraaniyiintu tallaabo ma qaadi doonaan? Waa su-aal meesha ku jirto, dadku inta badan isweydiinayaan. Wax tallaabo ay qaadi doonaan Iiraaniyiintu ma ay jirto, lagamana filayo. Iiraaniyiintu waad la socotaayoo ninkii hadda ka hor ay ku dileen maxaan ku dhahay Israa'iiliyiintu gantaalka ay ku dhufteen iyo weliba saraakiil fara badan ay ka dileen, say u hanjabhayeen hanjabaad un been ah. Waxa weeyaan wallahi baysan waxaa weeye ayna laba cali isweydiin.
Hadda kahor waxaa laga dilay Qaasim Suleymaani laga dilay.
Qaasim Suleymaan ninkii laga dilay waa ninka ugu sarreeyey weeye, waad la socotaa.
Sirdoonka.
Ha, sirdoonka. Laba ruuxna isma weydiinin, wax isweydiiyey ma jirto Qaasim Suleymaan iyo Ha, bal u fiirso.
Weliba gudaha Ciraaqa lagu dilay.
Marka waxa weeyaan xaaladan waxaad ka dareemi karaysaa Israa'iil inay ku leedahay mandaqada Bariga Dhexe awood ciidan inay ku leedahay, awood dhaqaale inay ku leedahay, awood sirdoon inay ku leedahay. Marka waxa weeyaan Iiraaniyiintu iyo nimankan ma kala foga. Beri dhawatay gantaalla ku turto, gantaaladiina waa laga qabtay, waa wax laisla ogaa weeye. Marka waxa weeyaan Iiraaniyiintu iyo nimankan Yuhuuddu cilaaqaad fiican baa ka dhexeeya, cilaaqaad fiican baa ka dhexeeya.
Ismana wax dagaal oo rasmi oo toosa isku qaadi doonaana ma jirto. Waxa weeyaan ninkan ay leeyihin waan u aari doonaana waxba kama jiraan, Suniyiinta ugu necab yihiin.
Aad iyo aad oo mahadsan tahay, Faragodow. Waxaan tegaynaa dhanka iyo koonfurta Soomaaliya. Muddooyinkii lasoo dhaafay dowladda federaalk Soomaaliya waxay sheegtay in howlgallo qaadi doonto, inkastoo weli aysan howlgallo qaadin. Dhanka iyo Jubbaland ayaa howlgallo aad u fara badan ay ka jiraan. Haddana waxaa jirto baarlamaanka federaalk Soomaaliya in madaxweynaha Soomaaliya muddooyinkii lasoo dhaafay ku eedanayeen in madaxweynuhu asagoo awoodda dalka keligiis marorsaday, islamarkaana eed fara badan ay markaasi kasoo baxday xildhibaanada kasoo horjeeda. Waxaa kaloo jirtay in hadda ay taagan tahay xiisad ku saabsan ninka lagu magacaabo Bashiir Goobe oo loo magacaabay wasiirka, maxaa la yihahdaa, haweenka iyo qoyska, taasoo dood badan ay ka dhalatay. Maxay keeni kartaa in Goobe la leeyahay looma magacaabi karo xilkaasi? Baarlamaanka ee xildhibaan ka tirsan anigu wuxuu soo jeediyey in nin xilkaasi loo dhiibo wasiir gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ninka lagu magacaabo wasiir Ticto. Bal arrintaa maxay keeni kartaa?
Horta waataan maalmo dhowta ka hadlaynay ee aan lahayn Bashiir Goobe waa ninkii ugu sarreeyey darajo ciidan uu qaato, maxaan ku dhahaa, hadda joogta Soomaalida ninka ugu sarreeye wey. Ha ugu sarreeyo oo ninkaasi darajo ciidan ha ugu sarreeyo, laakiin waxaad moodaa arrintaasi haddii eebbahay kuusama ogol yahay gooniyo ow inay tahay arrin jugjug meeshaada joog inay tahay, ma garata? Waxa weeye dowladdu in badan baa lagu dhaliilayay oo dhaliilo fara badan aniga xataa laftiga aan usoo jeeday, laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu madaxweyne u yahay ummadda Soomaaliyeed. Dalkii Soomaaliyeedna dee waa lagu soo xadgudbayaa, ama xeebihii ha noqoto ama wadamadii dariska ha noqotee. Waxa weeye hunguri weyn baa dalka Soomaaliya ka haya. Dalka Soomaaliyana waa dal dihin oo waxa weeyaan dihin weeye. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga rabaa iyo Xamse Cabdibarre inay iswaafajiyaan mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed ee aadan doorasho ka fikirin. Doorashada qofku Ilaahay u qora baa soo noqon, laakiin waxa weeyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed dhismahoodii iyo ummadda Soomaaliyeed si isugu imaan lahaayeen iyo qorshaha maanta, ma garanaysaa, socda in haddii Eebbahay kuusama ogol yahay laga wada hadlo oo ummaddaasa, ma garanaysaa, lagu hagaajiyo ayay maraysaa, ma garata?
Faragooda waa mahadsan tahay. Gudaha waxaa la leeyahay arrintaasi dood weyn ayay ka dhalisay, waxaana jirto arrin murankeeda oo markaasi leh oo ay ku aadan arrintan. Marka waxaa la leeyahay in xaaladda ugu badan ee dooda ka taagan tahay magaalada Muqdisho inay tahay dastuurka, oo markaas madaxweynaha Soomaaliya afartii socotub uu dhamaystiray. Arrintaasna waxay u muuqataa arrin asaga u danaynayso oo la leeyahay waa arrin dowladda Soomaaliya markii Xasan Sheekh Maxamuud oo doorasho qabto mid asaga u danaynayso ama meel wanaagsan u gaarsiinayso si asaga usoo laabto ayaa laleeyahay. Marka waa arki doonaa wixii kasoo kordho eedaha faraha badan ee dowladda loo jeedinayo iyo dadka, maxaa la yidhaha, dowladda difaacay oo xildhibaano aad u fara badan ay leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya howlo badan ay qabatay oo ay kamid tahay xildhibaan Gobson eena leedahay dowladdu shaqaday qabatay looma jeede, waxaa loo jeedaa eedaha keliya ee dowladdu ay gelayso. Marka waxa alla wixii kasoo kordha barnaamijyadaas waa ogaan doonaa. Faragodow, waxa kuu dhahara maa jiro, maxaa ku daraysaa?
Waxaan leeyahay aniga ummadda Soomaaliyeed isku duubni baa looga baahan yahay, dowladduna inay xilalka iyo iswaafajisaa laga rabaa, xilalka iyo siyaasiyiinta inay iswaafajisaa laga rabaa.
Laakiin arrintan hadda taagan waxaa leeyahay Faragod, Bashiir Goobe iyo gruubkiisa waa loo diray oo waxaa la yidhi qof iska soo xula beesha iyo xar haddaad tihiin, loo dhiibo wasiirka xaquul insaanka iyo haweenka. Kadibna Bashiir Goobe wuxuu yidhi aniga ayaaba taaganba. Arrintaas oo dowladda lama dhihi karo qalad iyadu kuma laha.
Maya, dee Soomaalidu horta waayadan dambe
Odaga maadaama uusan wasiir hore u noqonin.
Maya, waayadan dambe horta waxaa weeye xilkiiba horta Soomaali ka cararay.
Xil jaceylka ku bata Soomaalida.
Xil Jacaylkiibaa Soomaalida ayaa ku badatay. Waxa weeye odayguna haddii meel kale loo luqluqayo iska heli, iska dooni lahaaye, laakiin dee ma aha dee ma annagoo haweenka Soomaaliyeed miyaad wasiirada caalamka ka dhex dhihi ama bulshada Bariga Africa?
Waa sax, aan arrintaasi dhibaato ay keenaysaa. Waxaa laleeyahay 8,000 oo haween ayaa codsi u dirtay dowladda Soomaaliya inay booskaasi ay leeyihiin haweenka Soomaaliyeed aysan marnaba shaqo ku lahayn. Waxaa u dhaantay ninkan in agaasimo laga dhigo ama wasiir ku-xigeen laga dhigo halkii booskaasi loo dhiibi lahaa. Waa mahadsantihiin barnaamij sheergaray. Inta ayaan barnaamij kusoo gabaynaynaa. Intaa barnaamijkan barnaamij laba kulmi doona, waxaan idin leenahay fi amaanillah.